Oo in la dul joogo oo la kormeero oo laga warhayo ayay u baahan yihiin. Shuruucda Somaliland u degsan had iyo jeer wax lagu xukumaa waxa weeyaan waa xeerkii habka ciqaabta ama madaniga ee berigii faqashkii ama penal code la odhan jiray. Waxa weeyaan intaynu dalka soo gallay ama aynu distoorka samaysan ilaa charterkii, mar walba inagoo odhanaynay wixii aan samaysnayn ee shuruuca waxaa dalka lagu dhaqayaa xeerarkii ka horreeyey ilaa 60 ka horreeyey, maxaa eeday, wixii 99 ka horreeyey ilaa 60. Marka waxa weeyaan wixii xeerar inoo yimaada had iyo jeer waxaad mooddaa inaan maxkamadaha ka shaqaynin ee lagu shaqeeyo penal code-ku, wixii ciqaaba iyo wixii maxay ahayd xeerka habka madanigaaba, wixii aan shareeco ahayn dhinaca in lala maro oo cidii penal code-ka lala raadsado. Xeerar badan oo aynu samayno ciqaabi ku jirto oo maxay ahayde garqaadisa oo labada goloba ka baxay oo madaxweynuhu saxeexay oo waxaa jira aan la geyn maxkamadaheenna, oo aan la geyn maxkamadaheenna, sidii kuwan ugu dambeeyey marka doorashadii marka khuseeye oo kale, cidda ku gafaysa goobaha shuruuc ma garanaysaa codbixinta, cidda maxay ahayde qalabka waxyeesha, waxaasoo dhan tilmaamo ka bixiyey xeerku ciqaaba oo 3 sano oo 5 sannadood ganaaxyo, xeerar badan oo kuwa ma garanaysaa maandooriyayaasha oo kale oo hore aan ansixino ciqaab ahaa oo aan la geyn baa jira maxay ahayde maxkamadaha. Xeerarku haddii halkana ka baxaan, golaha kalena ka baxaan, madaxweynahan uu yidhaa arrinkaa waan ogolaaday ama halkaa madaxtooyada ma wadaago oo arrinkaasi dib loo dhaqaajin waayo oo saas ugu tuulaadaan maaha dee. Waxa weeye in xeerka la geeyo maxay ahayday halkii uu lahaa oo maxkamaddii ku shaqada ahayd inta buug laga sameeyo xeerarka wixii isquseeyo la isla doonto, wixii amadba lagu sameeyey, wixii hore u yaallay, imaka wixii way isdhex galeen. Waxay u baahan tahay in guddi qaran loo saaro xeer yaqaanaa oo baarlamaan leh oo wasiiro dowladda cusub ah oo maxay ahayday arrinkaa laga shaqeeyo oo la habeeyo u baahan shuruucda dalku si dadkii loogu dhaqo. Waayo way yar tahay xeerka labada gole ansixiyeen ee ciqaaba ama maxay ahayday madaniga ee oo la geeyey maxay ahayd penal code lagu bedelay, weli hal qodob oo lagu bedelay ma jiro. Waxa aynu ansixinaynay muddada 20-ka sannadood iyo dhowr ah, 24-ka sannadood ee golayaashu loo jireen. Taas waa taa. Xagga caafimaadka marka ka hadlo, waxa weeyaan waxay dadku u baahan yihiin dawooyin iyo caafimaad. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dhakhtarka Hargeysa qura kuma fila dadka, Hargeysaana ku filay, meel kalena daa hadalkeed, dalkao dhan haddii looga yimaadana hadalkeeda xarun hadduu xaruna noqdo caafimaadka la sheegaya dhakhtarka Hargeysa u noqdo mushkiladeeda ilaa dadka ma qaadayo, dad dhowr milyan waxa loo baahan yahay in maxay ahayd quality controlkii dawooyinka eegi lahaa. Farmasiyadu waxay iibiyaan dawooyin dhacay oo faiskaa lagu sameeyo Eeshiyada oo ka yimaada Bakistan iyo Hindiya iyo oo cid inaga egtaa jirin, magacaa kusoo qoran baa la odhanaya. Waxa weeyaan waa meel ganacsi bay noqdeen farmasiyadeeduna, dadka waa u dhiibayaan dawooyinkan dadka la siinaya waa kuwa xanuunka keenaya, waa kuwa dadka saraynaya mar walba. Waxaa loo baahan yahay dadkii tayada lahaa ee kantarooli lahaa iyo maxay ahayd guddidii kantarooli lahayd ee dhakhaatiirta inay hawl gasho, farmasiyada la xadido. Berigii hore ilaa madaxweynaha Soomaaliya soo ogolaan jiray, berigii Soomaaliya ku jirtay farmasi dadka la furay, iminkana habartii shilin heshaabo iska furanaysa ee wuxuu mudi kartaa. Waxa weeyaan carruurtii irbada aan ahayn baa lagu mudayaa, dadkii waaweynaa saasi leeg. Waxa weeyaan dadka qaar baaba xanuun la odhanaya aanu qabin waa qabtaa. Halkaas waxa u baahan tahay in dadka laga farsameeyo oo laga tayeeyo oo dawooyinka dalka imanaya laga eego khatarteeday leedahay. Taasna taasaan ku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa xabraha maxaa u sheegay?
Ya.